Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada casharkii saddexaad qeybtiisa labaad. Horey waxaan uga soo warranay waxa la yidhaahdo comments, haddana waxaan ka warramaynaa print statement. Waay, print statement marka hore waa inaan isla garanno horta print statement waxa looga jeedo. Marka print statement, sidaad magaca ka dareemaysidba, waxaa laga wadaa jumladda wax lagu soo daabaco. Maado kasta oo programmingana way leedahay qaab wax loo soo daabaco, qaab loo soo saaro outputka, qaab loo soo saaro resultska u dambeeya, qaab loo soo helo natiijooyinka. Taasaa la yidhahdaa print statement. Halkaan sida kaaga muuqata, marka Pythonta markaan joogno, print out ayaad samayn kartaa, waxbaa soo daabici kartaa adiga oo isticmaalaya functionka la yidhaahdo print. Just waa intaa keliya. Waxaan rabaa marka intaana qodobkan aanan guda gelin oo print aanan raacin, functionka print lo intaana isla aadin, horta siyaalo kaloo wax loo soo daabici karo marka Pythonta la joogo iyadoo aan print la isticmaalayn ma jirtaa? Haa, allela way wacnaan lahay hal inaan kaa tuso ama laba. Si aad taas isla garanno, haddaa computerkaaga tagtid qaybtiisaas oo halkaa ku qordhi CMD da, CMD da haddaad soo furtid ama PowerShellkaaga oo halkaa aad timaatid, halkaan bal hadda u fiirso. Meeshaan sida caadiga horey baynu u sheegnay, waxaa ku qori kartaa Python. Marka inaad isticmaasho waa inaad Python ku qortid. Sidaana kugu soo baxaya. Waxaan waa versionka aan isticmaalina oo kugu jira. Tusaale ahaan, marka printina waa isticmaali kartaa, function kale oo aan print ahayna waa isticmaali kartaa saa wax usoo daabacdid. Functionkaas muxuu yahay? Functionkaas waxaa la yihahdaa system.stdout.write. Oose waxaa ku bilaabaysaa, waxaa leedahay import. Marka import tiraad, waxaa leedahay system, kadibna waxaa soo qaadanaysaa system.stdout.write. Saasaa u qoraysa. Intaa markaa qortid, gudihiisa wax allaala wixii kastoo aad ku qortid waa laguu soo daabacaya. Tusaalahaan halkaan oo kale ku qorno Kulmiye Technology oo aan idhaahno run, halkaa waxaa nooga soo baxay Kulmiye Technology. Waay, isla markaas sidiisi lamid oo kale, haddaad hadda halkaa print laftirkeeda ku qortid, waad tidhaahday print, kadibna functionka printiga dhexdiisa aa wax ku qortid, isagana wixii aa ku dhex qortay waa laguu soo daabacaya. Oo halkan haddaa hadda ku qorno, tusaale ahaan aan ku qorno Maxamuud Saciid, magac caadi aan iskaga qorana. Waay, Maxamuud Saciid haddaan halkaa ku qorno, waxaan dhihi karnaaba waxay tahay inaan dhahno run. Markaan run garayna, iyadana waxaa noo soo baxday Maxamuud Saciid. So inaad isticmaashid functionka print keliya ama inaad isticmaashid functionkan kale ee la yidhaahdo system.stdout.write waa isku mid, labada waxay kuusoo daabacayaan. Dabcan farqiyaad u dhexeeya way jiraan, laakiin sidaas ayaa ugu soo daabici kartaa. Std out waxaa laga wadaa standard output ayaa laga jeedaa. Waaye, labadoodu ma isku mid amase waa kala duwan yihiin? Si guud waa isku mid oo labadooda waxbay soo daabacayaan, laakiin way jiraan farqiyaad u dhexeeya ay u kala duwan yihiin. Waxyaalaha ay kala duwan yihiin maxaa ka mid ah? Kow, automatic new line. Labo, return value. Labadaas aan ka sheegno. Waxyaala kaloo si ay kala duwan yihiin waa jiraan sidoo kale, laakiin labadaas aan kusoo koobanana. Automatic new line waa maxay? Automatic new line waxaan ka wadnaa ducaysan haddaan hadda VS Code keena tagno, kadibna halkan aan ku samaysano file, filekaas folderkeena isticmaalna Pythonta ahaa, waxaa noogu samaysan laba file oo midna yahay comments, midna yahay hello. Haddana waxaan ku darsanaynaa mid saddexaad oo la yidhaahdo print ayaan ku darsanaynaa. Waaye, print.py. Halkan bal hadda u fiirso automatic new line waxaan uga jeednaan rabaa inaan ku tuso. Halkan haddaan ku qoranno hadda print, haddaan ku qoranno print, kadibna print gudaheeda aan wax kusoo daabacano. Mathalan haddaan halkan ku qoranno "Welcome Kulmiye Technology", "Welcome to Kulmiye Technology" markaan halkaa ku qornay, haddaan run idhaahno, waxaa noo soo baxaya "Welcome to Kulmiye Technology". Waaye, halkan waxaa nooga soo baxay "Welcome to Kulmiye Technology". Isla sidaasi lamid a haddaan xaggan hoose tagno, kadibna aan soo daabacano qoraal kale, waxaa doontid baa ku daabici kartaa. Tusaalahaan number baa soo daabici kartaa, waxaa haddaan nambara isku darsan karnaa. Halkan haddaan ku qorano hadda 50 plus 45 oo aan run idhaahno, waxaa noo soo baxaya isku darka labadaa number oo ah 95. Laakiin 95 ka ba meesha ku qormay u fiirso. Halkan haddaan hadda ku qoranno isku dar, waxaan ku qori karnaa isku darka tirooyinka. Waaya, isku darka tirooyinka markaa halkaa ku qornay, aad ugu fiirso. Isku darka tirooyinka waxaa halkaa nooga soo baxday 95. Waay, waxaan u jeednaa qoraalkan uu is-hoos yaallaa hadda, laakiin annagu isma aana hoos dhigin, isagaa iskii isku hoos tegay. Taa waxaa la yihahdaa new line. Marka new linekaas printidu iyadaa waxay u wadataa si automatic ah. Imaa functionkii kale haddaan isticmaalno, oo hadda haddaan sidii kii hore oo kale aan idhaahno import, kadib markaa import idhaahno, aan idhaahno system, halkaa aad tagtid, deedna aad tidhaahdid system.stdout, kadibna halkan aad ku qortid system dot read out write, kadibna halkan aan qoraal keensano. Qoraalka dhexdiisa haddaan tusaale halkan ku qorno "Ku baro Python af Soomaali", inta haddaan halkaa ku qorno oo aan qoraalkan kale run idhaahno, halkaasuu noo tegay, soo ma? Waay, isla kan laftigiisaan soo qaadanaynaa. Mar kale xaggaan hoosaa imaanaynaa, waa koobiyeysa dabcan. Kadibna halkaana waxaan ku qorayaa, intaanaan bedelaya, waxaan ku qoraynaa qoraal kale, tusaale ahaan "Python maado muhiim ah". Python waa maado muhiim ah. Waay, haddaan hadda run idhaahno, bal hadda u fiirso, labadii qoraal way isdaba galeen, soo ma jeedid? Weliba without space ayay halkaan isku dabagaleen. Af Soomaali baa tan u dambeysay, kii kalena wuxuu ka bilaabanaya Python, waaba isku dhegeenba. Daarta inaad kala qaadi xaggaan oo kale waxaa siin kartaa space. Hadda haddaa run tidhaahdid, halkan space baa soo gelay. Okay, labadii qoraal bal u fiirso. Midaan hoose ee wax lagu soo daabacay ee ah system.stdout.write, ayadoo ma lahan wax new line ah, automatic new line ma leh. Yacni qoraalkan si automatical iskuma kaa hoos dhigayo, imaa adigu inaad ishoos dhigtid oo aad manual uga shaqaysid maahan kan, laakiin isagaa si automatic isku hoos dhigay. Halkaa waa ay fahantay, ducaysana, soo maa? Waay, haddaan rabno tusaalahaan inaan soo dhigno, maxaan samayn karnaa? Waxaan samayn karnaa waxay tahay spacekan oo kale waad ka saarnaa, uma baahin haddaad soo dhigaysid. Kadibna halkaanaad tegaysaa, meeshaas kaa u dambaysaa waxaa ku qoraysaa backward slash n. Backward slash n waxay ka dhigan tahay new line, laakiin new line-ka anagaa kusoo darnay. Kii hore new line anagu aan kusoo darnay, laakiin ma jirin. Hadda haddaan run idhaahno, qoraalkeennii si toos ayuu isku hoostegay oo ku bara Pythontina halkan bay ku taallaa, wakaan kor xigta. Qaybtii hoose ahay Python waa maado muhiima, iyadana xaggan hoose ayay kasoo baxday. Waa qodobka koowaad ay u kala duwan yihiin. Qodobka labaad ay u kala duwan yihiin waxaan ku sheegnay inuu yahay return value, qiimaha soo noqonaya. Qiimaha soo noqonaya halkan aan kaa tuso isagana. Meeshii kale hadda aan isticmaalaynay ayaan tegaynaa. Bal hadda halkan u fiirso, qoraalkan waxaan kusoo daabacnay annagoo isticmaalayna system.stdout.write, waxaana soo daabacnay Kulmiya Technology. Kulmiya Technology markaan soo daabacnay, waxaana loo soo saaray qoraal ah Kulmiya Technology 17. 17ka anagu meel aan ku qornay laakiin ma jiro. Print markaan isticmaalnay, waxaan ku dhex qornay Maxamuud Saciid. Maxamuud Saciid caadiya ayaana loo soo ceshay oo wax la socda lama arko. Tan ayaa la yidhahdaa return type. Marka return typekooda see u kala duwan yahay? Wuxuu u kala duwan yahay midaan waxaa la socda number, laakiin midaan wax number oo lagu raacinayo male. Waxaa su-aala, numberkan muxuu yahay? Marka numberkan tan gaarka ku ah ama std out gaarka ku ah muxuu yahay? Std outka ama standard outputka markaan isticmaalno functionkan, wuxuu soo ceshaa number. Marka numberkan waxaa looga jeedaa waa number of characters ayaa la yihahdaa. Charactersku marka maxay yihiin? Characterska isticmaashay baa tirinaysaa. Halkan waxaan ku isticmaalnay spacekana waa ku daraysa. Waxaan ku isticmaalnay Kulmiye. So Kulmiye sida halkaa kaaga muuqata waa toddoba xaraf. Okay, technology iyadoo intee xaraf wey? Technology iyaduna dabcan waa sagaal xaraf, waa sagaal. Okay, sagaal markii hadda lagu daro toddoba, sagaal toddoba lagu daray maxay noqonaysaa? 16. 16 waxaa ku daraysaa spaceka halkaa ka bannaan. Spaceka markaa ungeysid waxay noqonaysaa markaas 17. 17 saasaa loo raacinaya. Waay, hadda haddaad qoraal kale kusii dartid oo meeshii Kulmiye Technology ku ahayd haddaad dhahda Kulmiye Technology aa ka dambaysid center, imise xarafaa kusoo kordhay? Waxaa kusoo kordhay spacekaas kow iyo center oo isaguna ah lix xaraf. Soo toddobaa kusoo kordhisa. Toddoba markii 17kii hore lagu daro, maxaa kasoo baxay? Waxaa kasoo baxaysa 24. Okay, haddaan hadda run idhaahno, halkaa waxaa kaaga soo baxay, fiiri, Kulmiye Technology wuxuu kaaga dambeysay 24. Taas ayaa la yidhaahdaa return value. So return value waa ku kala duwan yihiin. Marka waxaan soo sheegnaa laba qodob ay u kala duwan yihiin. Qodobkood waxaan kusoo sheegnay inay tahay automatic new line, oo print waxay leedahay automatic new line, laakiin system.stdout.write ayadu ma lahan automatic new line. Sidoo kale waxay ku kala duwan yihiin return value. Return value-ga markaa isticmaashay system.stdout.write, waxaa la raacinayaa number of characterska aa qortay, laakiin markaad isticmaashid print, wax la raacinayo ama wax lagu soo darayo ma lahan, oo qoraalka oo sidiisii ah ayaa lagu soo daawici doonaa. Intaa waa ay fahanti, soomaha? Ducaysan aad iskaga fiir. Intaa kadib marka soo laabano printigeena, Print markaan usoo noqono, horta print maxay tahay? Print sida caadiga Pythonta marka la joogo, functionka print la yiraahdo wuxuu soo daabacaa message, wuxuuna kusoo daabacaa screen. Sida caadiga ah ka dareemi kartid, screenkaaga markuu kusoo daabaco, tusaale ahaan haddaa halkaan hadda qoraal ku qoratid, waa qortid print, waxaad heli kartaaba waxay tahay jawaab outputkii xagga kaaga soo baxaya. Tusaale ahaan sidaan oo kale hadda qoraalkan haddaa fiirisid, meesha hore ee aan hadda falaarta kugu geliyay waxaa ku qoran Kulmiye Technology Center. Kulmiye Technology Center marka waa printidii. Outputkeedina muxuu noqday? Xaggu nooga soo baxo waa Kulmiye Technology Center. Xaggan kale waxaa kusoo daabacnay a, laakiin a qiimaheedu muxuu noqon karaa baad isleedahay? A qiimaheedu muxuu noqon karaa wixii ku kaydsan oo a haddaa fiirisa halkan qiimaha noogu kaydsan baa jira. Qiimahaasina waa 12 comma KTC ama Kulmiye Technology Center. Isla intii ayaa xagga lagu soo daabacaya, sida meesha kale hadda aan falaarta kugu geliyey oo kale. Waa taa. Sidee u shaqaysaa? How print works in Python. Intaana kan u gudbin marka, halkan labadan qodob aan ku tuso. Marka hal mar halkan aan ku tuso, aan idhaahno halkeenaan aan imaano. Halkaan markaan imaano, bal hadda halkaana keen, waxaan kaga warramaynaa xaggan print. Waa isa comment garaynanaa, sababta hadda comment waa barata iyo sida uu shaqeeyo. Halkaana imaanaysaa markaa shay soo daabacaysa ducaysano, laba qaab baa usoo daabaci kartaa adoo isticmaalaya printida. Maxaa samayn kartaa? Inaad printi si toosa u qortid, kadibna printida gudaheeda aad ku qoratid wax allaale wixii aad doonto. Tusaale ahaan haddaa printa gudaheeda ku qoranaysid tani, bal hadda u fiirso, waxaa ku qori kartaa tani waa isku dhufashada labadan number, saasoo ama labadan tiro aan idhaahno. Tani waa isku dhufashada labadan tiro. Waaya, comma baan leenahay. Halkaana waxaan keensanaynaa marka day 23 lagu dhuftay 2, waa garanaysaa 46 dee, miyaysan ahayn? Okay, run haddaa hadda intaan idhaahno oo intaan run garaysano, xaggan hoose waxaa nooga soo baxaysa jawaab. War ma tahay sidaas dee? Jawaab baa noo soo baxday. Waxaa noo soo baxday Python. Halkan ayuu ku dabadarayaa. Waa garan ka dhahday, halkan wuu ku dabadaraya. Muxuu ku dabadaraya? Halkan new line male hadda inaan ka sheekaynin, sababta waxaa la isticmaala functionka ahaa system.stdout.write. Functionkan baa la isticmaala. Marka ma lahan new line uma dambaysiinayo. Marka sidaasuu kii kale ugu sii daba xira. Si aan new line u keena, maxaan samaynanaa? Halkaana imaana, waxaan ku qoranaa backward iyo n ayaan ku qoran, backward slash n. Hadda haddaan run idhaahna, marka toos buu isku hoos dhigaya. Halkan waxaa noo soo baxay marka tani waa isku dhufashada labadan tiro, labadii tiro ee ahaa 23 iyo 2. Deedna waxaa noo soo baxday 46 inay la mid tahay. Waay, sidaan waa usoo daabici karnaa. Sidee kale oo printa wax ugu soo daabici karnaa? Waxaa ugu soo daabici kartaa shayga inaadan qoraalkaaga ku dhex qorin printida gudaheeda. Hadda kan waxaan ku dhex qornay printa gudaheeda, soo maha? Meel cidlaa inaad ku qortid, kadibna aad kaydisid, kadibna aad soo daabacdid wixii wax kuu kaydinayay. Oo waa sidee? Tusaale ahaan waxaan dhahaynaa xarafka A-da aan qaadanaa, capitalka A-da capitalka waxaan leenahay waxay la mid tahay, waxbaan ku dhex qoranaynaa. Waxaa doontid number baa ka dhigi kartaa, qoraal caadiya ka dhigi kartaa. Kasoo qaad qoraal baan ka dhiganayna. Waxaan ku dhex qoraynaa inaan idhaahno programming, saasaan u qoraynaa programming languages. Halkaas waxaan qoranaa programming. Waaye, programming language marka halkaa ku qorannay ayaa waxaan rabnaa inaan soo daabacano qiimahaas qoraalkaa meesha ku qoran ee ah programming languages. Intii marka aan programming language qori lahayn, keliya waxaa qoraysaa print, kadibna print gudaheeda waxaa ku qoraysaa maxay yaay ku kaydsan tahay programming language. Ilaa horey baa u kaydisay. Waxay ku kaydsan tahay e. Halkaana waxaa ku qoraysaa markaas e baa ku qoraysaa, kadibna waxaa run garaynaysaa. Halkan waxaa kaga soo baxday marka programming language bis. Labadan siyaabood waa labada siyaabood ee wax soo daabici karta, waana midda halkan aan kaa tusay oo qoraalkaagan haddaa fiiris halkan baa ka arki karaysaa. Soo ma aragtid? Oo qiimahan marna A-dan oo iyadoo la kaysi baan soo daabacnay, marna toos baan printa wax ugu dhex qornay oo halkaan kasoo daabacan. Intaa markaan ka nimaana haddaba, print sidee u shaqaysaa? Print waxay u shaqaysaa, waxaad u pass garayn kartaa variables, waxaa u pass garayn kartaa strings, waxaa u pass garayn kartaa numbers. Variables maxaa laga wadaa? Variables waxaa laga wadaa sida hadda A-daas halkaan noogu qoran oo kale waa variable. Hadda xarafkii kale A-da ahayd aan xaa ku isticmaalinay oo kale waa variable kale, waa kan. Waxaasoo dhan waxaa la yihahdaa variable. Hadda A-daan laftigeeda waa variable. Waaye, maxaa u baahannaha marka? Stringsku maxay? Strings waxaa la yihahdaa qoraal, wax kasta oo qoraal ah. Hadda halkan waxaa ku qoran Kulmiye Technology Center. Kulmiye Technology Center halkaa ku qoran waa string weeye. Numbers, tirooyin baa u pass garayn kartaa. Waxaana ugu pass garaynaysaa baa la yidhi as one or more parameters ayay qaadan kartaa. Marka printa la isticmaalayo, waxaa la isticmaali karaa hal ama wixii ka badan oo parameters ah. Tolo parameters maxay yihiin? Ha tegi, parametersku waa kuwaan. Halkan maxaa ku qoran? Print. Printida maxaa ku dhex jira? Halkan waxaa ku yaala name waa one, waa two, three, four, five, six, Lix parameter baa halkaa hadda noogu qoran. Waa dareemaysaa, soo ma? Comma inta udhaxayso, macnaha meelkan comma baa ku jira, comma. Marka intaa waa parameter, intaa waa parameter, saas ku soconaysaa, lix parameter. Parameters marka maxaa la yihahdaa? Waxaa la yihahdaa wax kasta oo lagu dhex qoro functionka bracketkiisa gudihiisa. Functionka soo bracket ma wato? Bracketka gudihiisa wixii lagu qoraa waxaa loo yaqaanaa parameters. Bal hadda u fiirso, intaa hadda calaamadda kuu saaray, falaarta kuu saaray ayaa la dhahaa parameters. Waa taqaanaa hadda parameters, soo maa? Waay, halkaa ina keen. Halkaan markaana keentid parameterski, waxaan rabnaa inaan ka sheekayno print function syntaxkeeda, yacni print functionka sidee loo qoraa wey. Syntaxka saasaa laga wadaa, print function syntax. Print functionka aan naqaano, functionka wax lagu soo daabaco sidee loo qoraa, qaab dhismeedkiisu waa see. Syntaxku waa shayga structurekiisa ama qaabkiisa waaye, qaabkiisa. Marka print markii la qoro, bracketkan gudaha ama parameterska la siin karo way badan yihiin. Afartan baa ugu muhiimsan: value inaad meesha keentid, separator inaad meesha keentid, end inaad meesha keentid, ama file inaad meesha keentid, ama afartaba inaad keentid. War halkaa waa ay garat, sooma? Midka koowaad noo soo qaba. Parameters baa la isku dhahaa dhammaantood, maxaa yeelay waxay ku dhex jiraan bracket gudihiisa, soo ma jeedid? Parameterka koowaad maxaa la yihahdaa? Value baa la yihahdaa. Value xabad buu noqon karaa ama values bay noqon karaan, way badan karaan. Any value wuxuu doonuna noqon karaa, oo waa sidee? As much as many you like, intii aad jeceshahay bay noqon karaan. Yacni waa badin kartaa, waadna yarayn kartaa. Okay, haddaba taasi aan iskula garanna, halkaan ma ka heli karnaa? Yes. Valueska marka fiiri. Marka hadda values tidhaahid, waa isa comment garaynanaa markasta. Bal hadda u fiirso, values markaa dhahdid, bal hadda fiiri, print baa qortay. Haddaa print keliya halkaan intaan ku qorana hadda oo functionkeeda saa uga dhigna, aan run garayna, ama waxbaa noo soo baxaya cusub? Maya, wax noo soo baxaya male. Waa inaa halkan dhexe wax keentid. Waxa aa keenaysa marka inaad toos ugu qortid waa heli kartaa, oo tusaale ahaan aa values caadi ugu qortid, soo ma? Values inaa caadi ugu qortid waa heli kartaa, sax? Oo hadda values baa noo soo baxay, maxaa yeelay qiimaha siin. Valuesku waa saas, waa inaad shay wax siisid. Valueska maxaa ka mid a? Valueska waxaa ka mid a, tusaale ahaan, inaad number toosa soo daabacdid. Halkaanay ahayd intii aa waxaan qori lahayd, waxaan dhan iska daysid, ayaa waxaa samayn kartaa inaad halkaa gelisid 34. Run haddaa tiraahd, maxaa kuusoo baxaya? 34. Inaad inta iska daysid oo sidii caadiga ahayd aa halkaan tagtid oo a tidhaahdid oo eedan aa gelisid qiimaha, maxaa la yihahdaa, 100. A baa waxaan gashanaynaa 100, kadibna print baan leenahay. Deedna printidan gudaheedan waxaan keensanaynaa a. Markaan a keensano, ama waa qoraal baa raacin kadhaa, waa qurxin kadhaa. Waxaad dhihi kartaa tusaale ahaan "The value of a is equal to" ama equal to comma ay a baa soo daabacaysa. Bal sidii kugu soo baxda u fiirso. Beautiful, soo ma jeed? The value of a equal to 100. Sidaan ayaa la yihahdaa value. Waxaa dhan hadda maxay noqonayaan? Value bay noqonayaan. Hadda intee parameter baa halkan ku jira? Halkan waxaa ku jira hal parameter, waa values. Halkan waxaa ku jira hal parameter. Halkan intee parameter baa ku jira? Laba parameter baa ku jira. Iska jira intaan is wadata oo comada ka horeysa o dhan waa hal parameter, intaan dambana waa hal parameter, laakiin kulligood waa values weeyaan. Marka halkan waxaan soo daabacnaa xabad xabad value ah, halkan waxaan soo daabacnaa laba xabo oo values. Waay, qodobka labaad muxuu noqonayaa? Qodobka labaad wuxuu noqonayaa separator. Halkan marka u fiirso horta, separatorku waa maxay? Separator waa garanaysa, waa kala saare. Separate ilaa waa kala saaride. Separatorku waa kala sooce ama kala saare. Maxaa loo isticmaalaa? In objectska meesha aad soo gelisa uu kala saaro. Waayahay, haddaba separatorku waxaa la yidhi waa optional. Optional maxaa laga wadaa? Waa wax laga tegi karo ama lagu dari karo. Haddaa ku dartay, garanaya, waxbaa kusoo garaysa, laakiin haddaa ka tegtid maxaa dhacaya? Wuxuu leeyahay default. Halkaan iska fiiri, ducaysana. Marka horta default bara waxa laga wado. Default sida caadiga maxaa u taqaanaa? Shay sidiisa u jira ama shayga asalkiisa suu yahay. Shayga asalkiisa la dhahaa default, inta aan shayga waxba laga bedelin. Marka haddii aad adigu waxba ka bedelin, separator maxaa noqonaya? Separator waxaa noqonaya space. Haddaa aragtay calaamadaas quotes yar keligood haddii saa lagugu qoro, waxay ka dhigan tahay meeshaas space baa ku jira, soo ma? Space baa ku jiray ka dhigan tahay. Marka separatorka haddaa adigu qortidna, wixii aad qortay buu kuu noqonaya. Haddii aada qorinna, wuxuu kuu noqonayaa, bal hadda halkaa u fiirso, haddii aada qorinna wuxuu kuu noqonayaa space buu kuu noqonaya, space bannaan ayuu kuu noqonaya. Halkaana keen marka. Waaye, halkaan haddaan imaano waa aan ku qorano halkaan qaybtan waa sar comment garaynaa. Waxaan leenahay, waxaan ka hadlaynaa hadda separator baan ka hadlaynaa. Waaye, separator haddaan halkaan uga hadalno, bal hadda halkaa ila iska fiiri, ducaysan. Haddaan idhaahno qiimaha a baa wuxuu la mid yahay 23, b na wuxuu la mid yahay 34, c na wuxuu la mid yahay values baan iska daabacanayna 22, saas oo kale. Kadibna waxaan idhahnaa print.
Print markaan imaanay, qiimayaashaan barna inaan soo daabacano. Tusaale, waxaan soo daabacaynaa A, A, kadib waxaan soo daabacaynaa B, kadibna waxaan soo daabacaynaa C. Hadda haddaan qiimayaashaan soo daabacano, maxaa noo soo baxaya? Waxaa noo soo baxaya 23, 34 iyo 22. Laakiin maxaa u dhaxaynaya? Waa su-aale. Waxaa u dhaxaynaya space, soo maarid? Space caadiya u dhexeeya. Haddaa rabtid marka space inuusan udhaxayna, wax kale u dhexeeya, maxaa samaynaysaa? Comma baa dhahaysaa, halkaana tegaysaa, sep baa qoraysaa oo separator looga jeedo, space baa leedahay, equal baa dhahaysaa, waxaa furaysaa quotes, single quote ama double quote labadaba. Deedna waxaa qoraysaa wixii aad rabtay inay u dhexeeyaan nambaradaada ama qoraalkaaga. Maxaa rabtaa inay kuu dhex galaan? Tusaale ahaan, haddaan rabo inay dhex galaan hyphen, hyphen baa qoraya. Okay, hyphen hadda inta qora, run dhaho, halkan waxaa u dhaxaynaya nambaradan, space u dhexeeya wuxuu noqon isku bedeli doonaa hyphen buu isku bedeli doonaa. Waay, run baa leenahay marka. Halkan fiiri marka, 23 hyphen 34 hyphen 22, saasay noqotay. Soo ma dareemaysa halkaa? Geed meesha hyphenka agelin waxaa dhihi kadhaa comma ayay udhaxaysiin. Waaye, comma haddaan udhaxaysiino, aan run idhaahno, bal hadda u fiirso, 23 comma 34 comma 22. This is called separator ayaa la yihahdaa. Marka waa optional. Haddii aad adigu qortidna, wixii aad qortid buu kuu noqonayaa. Haddaa ka tegtidna, si default ayuu wuxuu noqon doonaa space bannaan ayuu noqon doonaa. Waaye, taasna waa ii garata. Qodobka saddexaad waxaan kaga hadlaynaa waxa loo yaqaano end. End sida kaaga muuqata isaguna waa optional, waa iska dayin kartaa. Oo waxaa su-aale, endiga maxaa laga wadaa? Shaygu wuxuu ku dhammaanaya dee magaca sidaa ka fahmi kartid wuxuu shayga ku dhammaanayo. Marka shaygan wuxuu ku dhammaaday, haddii adigu aad qortid wixii uu ku dhammaan lahaa, dee wixii aad qortay buu noqonaya. Haddaa iska daysid, maxaa dhacaya? Isaguna wuxuu leeyahay default. Iska fiiri hadda, default waxaa la yidhahda waa muhiim. Halkaa markaa joogto, defaultigiisa ama sida asalka ah ee markiisa hore uu yahay, wuxuu yahay waxaa la yidhaahdo backward slash n. Haddaa aragtid, maxaa laga wadaa? New line. Marka waataan dhahaynay printiga marka hadday aan soo sharaxaynay, waxaan kusoo sheegnay waxa ay kaga duwan tahay functionada kale inay tahay inay wadato automatic new line. Marka new line baa lagu raacinaya. That means haddaa qoraal labaad soo daabacid, waxaa la dhigayaa kii kale hoostiisa. Saasay ka dhiganta. Waaye, halkaan ina keen isagana practical aan u aragno. Halkaan aan imaano, end aan dhahano. Waayahay, aan iska comment garayno. Dabcan waa single line comment, hash unbaad ka hormarisiinaysaa. Halkaan aan imaanayna end markaan rabna inaan barano. Bal hadda halkaan u fiirso, waxbaan soo daabacayna. Hadda haddaan soo daabacano qoraal, print baan leenahay. Deedna printidan dhexdeeda waxaan kusoo daabacanaynaa, iska fiiri, waxaan kusoo daabacaynaa Maxamuud Saciid Cabdi. Saasoo kale aan qorayna. Maxamuud Saciid Cabdi markaan qornay ayaa waxaan rabnaa, okay, aan daabacano, aan run dhahno. Xaggan waxaa nooga soo baxay Maxamuud Saciid Cabdi, soo sax maa? Waay, haddii aan samayno qoraal labaad, haddaan hoos keenno oo aan dhahno print, kadibna halkan aan keenno oo aan idhaahno COA COE of KTC, intaasaan ku qoranaa. COA of KTC markaan qornay, haddaan run idhaahno, waxaa noo soo baxday COA of KTC oo kan hoos taalla. Laakiin bal u fiirso, waxay ka dhigan tahay labadan qoraal maadaama ay is hoos tageen in kan new line automatiga u watay, endigiisu wuxuu ahaa new line. Si aan taas u fahanna marka, print statementigu meeshay ku dhammaato qoraalkeena Maxamuud Saciid Cabdi meesha ku dhammaadaan tegaynaa. Halkaanaa imaanaynaa, waxaan leenahay comma, space baan dhahay, comma baan leenahay. Kadib waxaan qoraynaa end, kadib waxaan leenahay equal, kadibna waxaan leenahay quotes. Quoteka dhexdiisa waxaan ku qoraynaa wax allaala wixii aan rabno inaan ku tusaalehaan waxaan leenahay star star star, saddex xidigood baan qoraynaa. Saddex xidigood markaan qorno, waxay ka dhigan tahay qoraalkan wuxuu ku dhammaan doonaa saddex xidigood meeshii uu ku dhammaan lahaa new line. Kan qoraalkan dambana oo printidan labaad aan kusoo daabacnayna, kan buu ku daba dhegi doonaa ee ma heli doono new line, ma heli doono. War halkaa ma ifaanta? Ducaysanow, aad iskaga fiiri. Hadda mar labaad aan kugu soo cesho. Halkaan markii endigii aan bedelnay ee aan gelinay star star star, qoraalkan waxaa ugu dambayn doona Maxamuud Saciid Cabdi, waxaa ka dambayn doona star star star. Kow, new linekiina meeshu ka bixi doonaayo, qoraalkan hoose ee ah COE of KTC meesha ah waxay ku daba dhegi doontaa qoraalkan hore ee magaca ah. Waad i fahamta soo maa? Aad iskaga fiiri halkaa hadda dhaka weynow. Run baan leenahay. Waay, run markaan idhi, halkaan fiiri, you can see bis. Intaas ayaa laga wadaa endida. Endi waxay tahay qoraalkan waxa uu ku dhamaanaya adaa xukumi kara. Halkan hataa haddaad aad rabtid inaad saa kugu noqon, waxaa ku buuxin kartaa waxay tahay inaad tahay dash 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 dash, soo ma? Waa ku buuxin kartaa, waa caadi. Waxaa rabtid space markaa dhahayda, qoraalkaaga saasaa u dhaxaynaysa, soo maarid? Laakiin meesha waxaa ka baxay new lineki baa ka baxay.
New line baa ka baxay bes. Kaasna waa sidaas, qodobkaasna waa ii garata. Qodobka afraad waxaa la yihahdaa file. Isaguna waa optional inaad shayga filekiisa sheegtid. Fileka markaa sheegaysid, marka fileka haddaa adigu qortid oo aad fileka sheegtid waxa uu yahay, waad sheegtay. Waxaa su-aala, haddii aada sheegin, maadaama optional yahay, maxaa noqonaya? Wuxuu noqonayaa system.stdout. Waa garanaysaa system.standard output, waa kii hadaytan arkinay, oo macnaheedu tahay qoraalkaagu markii hore extensionkiisu wixii uu ku ahaa buu ku ahaanaya. Yani hadduu ku ahaa .py, .py buu ahaanaya. .html hadduu ahaa, html buu ahaanaya. Yani wax alaala .css hadduu ahaa, .css buu ahaanaya. .js hadduu ahaa, .js buu ahaanaya. Wixii adigu uu ku ahaa buu kuu noqon doonaa. Halkaa waa fahan soo ma? Good. Halkaa imow haddaba. Waaye, fileka qodobka afraad u dambeeya waxaan ka dhigananaa baan nidhi file. Waaye, fileka markaan ka warramayna, u fiirsa. Marka ka soo qaad qoraal baan qoraynaa, print baan leenahay, printida gudaheedaan tegaynaa, kadibna qoraal baan qoraynaa. Waxaan ku qoraynaa qoraalkaasba "Welcome to Python, welcome to Python world." Markaan idhaahnay, qoraalkeenan halkaa noogu yaala ayaan waxaa leenahay comma, kadibna waa ka tegaynaa, halkaana imaanayna. Kadib waxaan qoraynaa file equal baan leenahay. Waxaa leedahay file equal to open. Open waa function iska jira, hadda bracket bay wadataa. Kadibna gudihiisa tegaysaa, magac baa qoraysaa, magaca aartid in wax lagugu qoro. Kadib waxaan leenahay print ayaan dhahaynaa, print dot. Dotdan marka waa inaad sheegtid extensionka qoraalka aartid in laguu sameeyo. Extensionkiisa tusaale ahaan waxaan rabnaa inaan ka dhigna Word. The Wordka waa taqaanaa, waa maxay extensionkiisa? Waa docx, soo ma? Waay, waa iskaga baxaysaa, halkaana imaanaysaa, kadibna waxaa qoraysaa w oo ka dhigan write ka dhigan. Okay, halkaa marka waxaa dhahaysaa write baa leedahay. Intaa hadda marka maxay ka dhigan tahay? Marka waxay ka dhigan tahaa, u fiirsa meeshaan, qaybtan waxaa rabtaa file baartaa inaad soo daabacid oo waa print, laakiin laguma soo daabici doono consolekaaga. Macnihi halkan kama soo muuqan doonto. War ducaysna waa iska fiilaada, halkaa halkan kama soo muuqan doonto jawaabtaadu. Waxay ka dhigan tahay marka niyo waxaa iisoo daabacdaa "Welcome Python world". Welcome Python world markaad daabacdid, waxaad iigu soo daabacdaa magacaan iigu qor. Horta print iigu qor, file ahaan ha ahaato, Word ama document ha ahaato. Waxaadna ku qortaa meesha la yidhaahdo qoraalkeennii printda ahaa baa lagu dhex qoraya. Maxaa lagu dhex qoraya? Yani jawaabta halkan kama sugayno. Waxay ka dhigan tahay midaan filekan meel kale iigu soo daabac, meel kale print iigu soo samee. Halkan jawaabta kama arki kartid. Jawaabta haddaba xagee ka arki doontaa? Inta aanan run garayn, halkaan ku dhufo, fileskaagaan saa u fiiri. Filekan wax Word ah waxaa ku jira midkan ay ku qoran tahay hello dot, soo ma? Word kale oo ku jira male, soo ma jeed? Wax printiana waxaa ku jira midkan oo ah Pythonka, midka hadda isticmaalina. Printi kale oo ku jirta ma jiro. Filekan markii aad run garaysa, halkan buu kasoo bixi doonaa. Marka war waa ifaan, soo ma? Outputkana waxaa ka arki doontaa xaggan ee kama arki doontid halkan, kama arki doontid. Waaye, halkaa iyadoo saa inoo aba waxaan leenahay run baa dhahayna. Aad indhaha ugu haya halkaa ducaysan. Halkaa markay saa inoo tahay, keliya waxaan samaynaynaa qoraalkeena halkaan inoo yaala, kadib waxaan dhahaynaa run baa run. Markay aan run, halkaan fiiri, maxaa yimaaday? Print. Haddii aan furno oo printa ku dhufano, waxaa ku qoran "Hello, welcome Python world". Intaas ayaan qodobkaas fileka ah waa sidaas. Halkaa marka maxaan soo sheegnay? Afartanba inay yihiin parameters. Afartii parameterna say u kala shaqeeyaan iyo mid kasta wuxuu qabto waa kuu soo sheegay. Halkaana maxaan ku arkaynaa? Return typekeeda waa maxay? Outputka kuu soo baxay ee screenka kuu yimaada ayaa return typekii ah. Waay, qaybtan u dambaysa kusoo gabagabaynayno valueski. Halkan waa intii hadda aan kuusoo sheegay oo practicalkii ah. Valueski waa kan, qaybtaana waa separatorkii. Separatorkii jawaabihiisa waa kuwan, ending isaguna waa kan, jawaabtiisi wataas. Sidoo kale filekii waa kan, jawaabtiisina waa kan. Hello ayaan markii hore isticmaalay markii aan cashirka sameynayay, laakiin hadda waxaan isticmaalnay print ayaan isticmaalnay, oo laftigeeda waxaan ka dhignay Word ayaan ka dhignay. Intaas markaa u daysanaa cashirkeena maanta. Haddaba su-aalahan 10-ka ah kasoo jawaab: su-aasha koowaad, labaad, saddexaad, afraad ilaa su-aasha 10aad. Cashirkeena maanta halkaas ayuu inoo joogayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.